Waxaanu ka keennay Laascaanood maanta taadna tiraahdeen wey. Way idiin hiloobeen, nabaddaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen, wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan sidaad noo tidhaahdeen. Idinka iyo iyagaba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaynu nabadda aan makansanno oon qaadanno.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan jeclahay clip aan dheerayn inaan ku yaro dul istaago, talooyinna aan kaga bixiyo hadal ka soo yeedhay maanta Garaad ee Kulmiye ka soo yeedhay Garaad Kulmiye. Hadalkaas oo dad badani dhibsadeen baa waxaan rabaa inaynu in yar isdul taagno nuxurka hadalka garaadka ka soo yeedhay iyo qofka hadalku ka soo yeedhay iyo xaaladda lagu jiro iyo garaadku waxa uu raadinayo ee uu ka hadlayo ee uu raadcada ugu jiraa wuxuu yahay. Kadibna saddexdaa markaynu yaro jeexjeexno aynu talooyin yar ku darsanno. Waa marka hore hadalka marka la dhuuxo, hilow waynu naqaanaayo, waa qof boholyow iyo caashiq iyo jacayl ka tira batay. Ereyga af Soomaali ahaan ereyga macnihiisu waa kaa. Ereyga marka la dhadhamiyo iyo dadka reer Laascaanood ama dadka reer SSC SNM miyay u hiloobeen? Waa maya. Waa markaa ileen garan Ilaahay bay taqaanaa. Halkaa marka la dejiyo ereygu looma hiloobin SNM. Taa halkaa idhig. Haddaba hadalku yuu ka soo yeedhay? Hadalku wuxuu ka soo yeedhay garaad aan waxba kaga duwanayn kuwa SSC Khaatumo. Haddii markaa cidi durayso oo cidi xagxaganayso, qolada reer SNM ha xagxagato. Iyo in dadkii reer SSC Khaatumo hadda marka la eego ee cadaaladda loo garnoqo, garaadku waa dhexdhexaad, kaalintuu qaatay baana dhexdhexaada, labada dhinacbana waa qoor dhiibteen. Laakiin haddiiba cidi dhihi lahayd waa naga eexday ama hadalkaasi nama qabto ama ka caban lahayd, yay ahayd inay ka cawdaan? Waa markaynu inta garaadka eegayno. Cidda garaadka haddii cidi ka cabanayso ay ahayd inay ka cawdaan SNM ay ahayd inay ka cawdaan oo yidhaahdaan nin Daarood seebuu reer niman Daarood aanu isdilay noogu gardhaqaya, inay halkaa istaagaan iyagay ahayd. In laakiin koofiyaddii iyo kalsoonidii cidda ugu horeysa ee xagxagata ay noqoto ama hadalkiisa fadha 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 maarata ilaa dabada maroojisa inay dadkii reer Khaatumo noqdaan, waxaa isleeyahay sax maaha. Hadda ku darso oo waxaan ku yidhi hadalka garaadku yidhi waa hadalku meeshii marinkiisii ma aha. Halmaan buu noqon karaa, hadal aan garaadku sida u wadina si kale ka noqday buu noqon karaa, hadal ka dhacay buu noqon karaa oo uu raaligelinba ka bixiyo buu noqon karaa. Siyaabo badan baa hadalka loo turjumi karaa. Weli garaadku intii la baahiyey hadalkan wax falcelin oo ka celiya anugu ma maqal, ma maqal. Haddiiba laakiin isaga falcelintiisa horta waan sugaynaaye, in laakiin haragga laga bixiyo laahda waa nagu gafay, waad nagu khaldantay oo garaadka ilaa iyo xad anugu ma qabo. Hadalku inuusan leexsan yahay waan qabaa. Waxaanse qabaa in la yidhaahdo bal garaad, hadalkan dadkii isxagxagan lahaa ma nihine, adna ninkii nagu gafi lahaa ma tihid, annana dadkii ku xagxagan lahaa ma nihin. Haddii gaf kaa dhacana kuwii go'a saari lahaa baanu, annaga haddaan dhibbana nahayna kii hadalkayaga iyo doodayada leexin lahaa ma tihid. Garaad, see waxay yihiin? Dood gar baan ugu leenahay Garaad Kulmiye, gar baan ugu leenahay. Marka annaga iyo isaga wada hadlayna gar baan isugu leenahay, waa gar naqsanaynaa inaynan uga turina garaan u leenahay. Laakiin dee garaad baa la hadla oo raggii mudnaa inay la hadlaan baa jooga, garaadadii baa jooga la midka ahay equalkiisa ahaayee waxaan ku yidhi garba garbaa la tusaamay odhan jireen, dee raggii faciisa ahaa baa jooga. Aniga markaa ma qabo in garaadka la sababta aan leeyahay garaadka yaan as ilaa iyo saa lagu xadgudbin oo la xagxaganin oo la odhanin garaad sidanaad nagu samaysay mee waad nagu gaftay ko waa kaala noqono inaan la dhihinna waan sababaynaya. Mid waan ku sababeeyey, haddii cidi durayso SNM ha durto, cidda durta ayay noqon dadka reer SSC Khaatumo. Waa mid. Waa marka labaade inuu ereyguna gaf yahay garaadkuna u kasay aynu ka soo qaadno. Madow waa inaynu nidhaahno maadaamaad ereygaa tidhi annaga nooma noqon kartid dhexdhexaad. Anigu waxaan isleeyahay halkaa markay joogto waxay mudan tahay in la yidhaahdo wararta garaadku wanaag badan maxaynu ku naqaanin? Ma nin fitaynu ku naqaanay? Ma nin shar baynu ku naqaanay? Ma nin eex baynu ku naqaanay? Mise nin cadaaladeed baan ku naqaanay?
Mayna cadaaladeed baan ku naqaanay. Waxba ha sii fiirsanay hadalkan kale ee waftiga la socday iyo jamhuuriyadda iyo hadalka kale garaadka hadalkiisa, kelmadan hadalka kasii dambeeye ee ah waxay yidhaahdeen waxay dhulkaanu dhigayna, waxaasoo dhan garaadka in dib loo weydiiyo waanu waa qabaa, waana marinkeedii. Marka anigu duluc ahaan waxaan leeyahay, qofku marka uu dhexdhexaadinayo ee nabad ka talinayo, waxaa jira waajibaad saaran oo aan labada dhinac ee la dhexdhexaadinayo midna saarnayn. Waxaa jira marin diinteennu xitaa u ogoshahay oo ah xitaa inuu been sheego, inuu inaga intuu inoo yimaado xitaa wuxuu xaq u leeyahay been qayaxan inoo sheego oo aan xitaa geed la isugu soo gaban. Wuxuu xaq u leeyahay inuu iyaga intuu u tago been qayaxan ka dhaamiyo ee dhankiina unbaa la soo dhowrayey, dhibta idinkaa wada, dhibta daaya, nabadda qaad, inuu yidhaahdaa diiniyan uu xaq u leeyahay. Maadaama uu xaq u leeyahay oo diintu ay siisay authority-ga, diintu siisay ogolaanshahaas Ilaahay iyo rasuulkiisuba siiyeen, xitaa kaarkaa miyuusan xoqan karin oo ereygu kaarkaa ka mid noqon karin? Ya xitaa hadduu been sheegay, beentu beentii ceebta ahayd maaha, waa been uu ajar ka helayo wey, waa been uu xitaa ajar ka helayo. Marka waxaan ka wadaa sababahaas awgood saddexda ama afarta gaadhayaan carabka ku dhuftay, garaadkana ha loo dhimriyo, xaajadan dhulka hala dhigo. Oo hadalkan garaadku yidhi ereyga macnihiisa isla fahanay, anaaba soo qoray oo soo bostogareeyay. Ereyga hilow macnihiisu waa af Soomaaliya waa kalgacal iyo jacayl xad dhaafa. Ereyga garaadkana aan weydiino, cagtana u dhigno, garaadkana yaan la xagxaganin. Garaadku waa garaadkii ummadda, waa garaadkii deegaanka Soomaalida, waa garaadka xaajadana waa ku filan yahay baan isleeyahay. Haddii wax ka leexdaana nin sixi kara wixii ka leexday waaye, haddii afku ka xaday ama erey ka tegeyna nin dhihi kara war tolow ereygaasi waa iga dhacay, raallaha layga hadana waaye. Taa iyo garaadka intaasaan kaga tegay. Mid kale oo aniga igagaba yaab badan baa meesha ka socota oo nabadan laga hadlaya aan isleeyahay way ka dhimanta. Waxaan isleeyahay waxaa ka dhiman qoladii SNM. Waa arkay odayaashoodii meesha ka hadlaya, nabad bay yidhaahdeen, waa u qoor keenanay. Guryihii reer Maakhir iyo kuwii reer SSC-na intay bililiqaysteen baa jiridoodii degan tahay oo qaar albaabadii ka fujisteen oo jiridoodii waxaan ku idhi isku aroosayaan oo magacyo ku dhigteen oo qaybsadeen oo saamiga ka tuureen. Ma dhac dushii baynu nabad ka wada hadalnaa? Aniga taasaaba igaga darna ereyga garaadka. Aniga hadda macno weyn oo lasii bumbuuniyo ilama leh. Warkuna wuxuu ku dhan yahay iyo hadalka garaadka in la saxo hadalkii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, isagiina baraha bulshadan ku soo celiyey, waxaan xusuus baan ugu soo celiyey si qofka hadalka garaadka dhibsanaya fariintii la faray noocay ahayd ha dhegeysto hadalkii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Taa garaadka intaa ay dhig dhib ma laha. Bal laakiin ninka SNM ee Garaad Kulmiye hor fadhiya ee la nabad baan garhigil u ahay ee wiilkiisiina guryihii bililiqada ahaa degan yahay, bal adeerow isu kay waafaji nabadaad rabtaa noocay tahay. Aniga ereyga garaadka taasaa igala marweyn. Odayaashan SNM iyo maamulkoodu intay dhufayso jiif iyo jooga Ceerigaabo ka qorteen oo rag guryahoodii ka qoteen oo rag beerahoodii ay dhufayse ka samaysteen, haddana in odaygiisii wiilka halkan dhufayska jiif iyo joogga uga qodan yahay Hargeysa iga yidhaahdo nabad baan hayaa, anigu ma garan meesha la marinayo. Nabaddu xubin bay leedahay, hadalkuna xubin buu leeyahay, xaajaduna xubin bay leedahay. Wixii indhahu arkaan bayna ilka gooyaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Nabadda ifafaalaheeda markuu muuqdo ee ninkani inuusan duulaan kugu ahayn kuu muuqato, nabadood ka wada hadli kartaa. Laakiin ninku leh gurigaagana waa bililiqaysanayaa, nabadna waad igala hadlaysaa, guurtiyeyba labada isu kay waafajiyay ragga Hargeysa ka hadlayay, ama qoladan Garaad Kulmiye ha noqoto ama qolada kale ha noqoto. Mise waxay rabaan inta nabad aan ka wada hadallo, dhac dushii ku wada hadallo, hadhow in la iiga baryo laahdo mar haddii la nabday garhkaanu ku haysanaa ee gurigiisa usoo banay, masaasaa la rabaa? Anugu dee ma garan arrintaas. War hadalkaa garaadkan ayaan lagu tiigaalin. Xaaladda Ceerigaaba aniga igaga kaar kulu leh ee maatada laga soo qaxiya bacadka iyo ciriidda wadhane, xaaladdaa Ceerigaabo ha la fiiriyo oo maatadaas lasoo barakiciyey ee hantidoodii iyo gurigoodii dulmiga lagu haysto hoos ha loo dhigto. Dadka reer SSC Khaatumo ee Garaad Kulmiye, Garaad Kulmiyada ku haya, war Garaad Kulmiye kaalintuu reer SSC ka qaatay iyo abaalka uu reer SSC u galay nin u galay ma jiro. Daaroodi hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Garaad Kulmiye abaal buu reer SSC ku leeyahay. Haddii wax ka leexdaana la dhihi maayo gar iyo gardarraba beribu abaal inoo galaya, ina daaya, meeshuu raba haynala mare, wuxuu rabaa haynaga sheege, haynagu tunte, wax allaale wuxuu rabaa haynagu jiifsada inage. Isagana waxaa laga yaabaa inuu markuu labadooda eego nimankaa iyo doore uu dhex fadhiyo ee uu ka dhex hadlayo Iyo ninka la dhashay dee ninkuu qaban karaa waa innagaba. Qolada reer SSC buu qaban karaa, qolada reer SSC buu odhan karaa anaa afkiina ku hadlay oo taladan iga qaata, oo ku dirqiyi karaa oo soo golo fadhiisin karaa. Maalin horan howlahan ka hadlayba waxaan idhi, war Garaad Kulmiya ballagarayay iyo raggiisuyo, haddiiba garta marka la naqayo ama labad naga hadlayo, waa wax iska sahlan in labada dhinac kala boodaan oo gologasha laga kaco oo ninku boorka intuu dabada ka jabto yidhahdo walla iga tahay inaan u fadhiyin, taasoo nabadi kuma soo socoto geedka oo lasoo ninkii lasoo ladqabeeyo way dhacdaa. Bal reer SSC hadday golaha ka kacaan, Garaad Kulmiya halkan joogo oo xadhigoodii iyo xakamahoodii ahe, war bal qolada reer SNM ee meesha ka nacamlaynaysa yaa xadhigoodii aho qabanaya nabadan laga wada hadlayo haddiiba madal la isugu yimaado? Waa ta kale isweydiinta mudane, ma odayaal dhaqan baa nabadda from A to Z ka wada hadlaya, mise iyaguna maamul bay leeyahay, nana maamul baan leenahay? Ila wax siyaasadda la isku hayaa waa siyaasade, waxa falkinaya ee falanqaynaya ee wada hadlaya waa maamulo. Ila waxa la isku hayaa waa arrin siyaasiya, masiir siyaasiya la isku hayaa. Ceerigaaba waa tanoo anaa ka talinaya, anaa ka talinaya la isku hayaa. War intayda ka tali iyo ka talin maysida, anaa kuu talinaya la isku hayaa. War yoocada xad ah iyo war kuma ahee intaa aad degan tahay Ilaahay kugu beeray joog baa la isku hayaa. Gartaa ma odayaashana naqaya dhaqanka? War bal dadka halkan iga daawanayow, bal igala wadaaga fariin hoosaad igula wadaaga aragtidiina. Anigu waxaan qabaa odayaashan dhaqanku hojin waa leeyihin, laakiin waxa wada hadli karaa waa administrationada, maamuladaa wada hadli kara oo nabadan ka wada hadli kara oo luqad iyo lahjad siyaasadeed ku wada hadli kara oo madal iyo geed siyaasadeed ku wada hadli kara. Dhaqanku geed dhaqan bay ku wada hadli karaan, siyaasiguna geed siyaasi bay ku wada hadli karaan. Marka waxaan ku gunaanadayaa taan ku bilaabay, waxba yaan hadalka garaadka aada loo mishiiqsan, aada yaan loo calaalin. Intaasaan ku talinaya. War hadalka garaadka yaan la calaalinayn. Kelmaddaas garaadka ka soo yeedhay isaga ha lagu ilaawo, qofka uu isagu yahay, qofka isagu waa ay soo garaadkii maaha, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal maaha, Garaad Dool. Garaadka ha lagu ilaawo, ha leeyahay war qofka hadalkeeda soo garaadka maaha. Garaad dee halkaas dalabba hadalkaaga waa nagu yara jiifsaday, bal garaad hadalkaa maxaa? Garaadkan waxaan aaminsanahay weliba inuu garaadku hadalkaas ka garaabi doono, waayo dee fariinta la faray hilow ma ahayn. Marka garaadku inuu ka garaabi doonaan aaminsanahay. Waxba yaan garaadka lagu fogaanin, focuska iyo baraha bulshada iyo tooshka weyn ee lagu ifinayo ha laga jeediyaan leeyahay garaadka. Cidda tooshka ku ifisana weliba reer SSC maahe, cidda wareejinaysa ee meel walba wada ee Garaad Kulmiye wuxuu yidhi reer Laascaanood way u hiloobeen Somalilandta ku haya waa reer SNM. Ilaa waxaan arkayay dhowr iyo 30 post oo hadalkii garaadka iyo sawiradiisa lasoo saaro SNM quran arkay. Marka waxa horta hadalka qaliin xumaynaya waa iyaga. Iyaga qaliin xumaynta ay qaliin xumaynayaan waynu garanaynaa waxay ujeedaanoo qoladii oo inoo soo hilowday sacabaday soo dhigteen bay rabaan inay ka dhigaan hadalka, saas u qaliin xumaynaya. War kuwii garaadka wuxuu yidhi sacabaday idiin dhigteenoo way idiin hiloobeen, ila hilow macnihiisa saase. Marka waxaan leenahay hadalka garaadka waxba yaynaan ku fogaanin, waxba yaan la xagxaganin, asna waa ka garaabi doonaa. Garaadka mansabkiisa iyo magaciisa iyo muunadiisa iyo abaalkii hore ummadda gashaday intaba ereyga ha lagu ilaawo, wadwadkiisa ha la yareeyo, garaadkana aan sugno wixii uu ka yidhahda. Hada wabillahi tawfiiq.